Awood qaybsiga gobolka Shabeellada Hoose, kaartada Hawiye ay keeneen, ma arkayse, macnihi shalay baan meeshaan ka akhriyey stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Haddana ma arkayse waan ku celin doonnaa. Walaalkayna soo wacay baan jaanis siinayna hadduu hadlaya. Hallow.
Walaalkay qaali, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Dhegaha iska saar sameecadda, iska xir, dhegta saara telefoonka, hadal. Dad fara badan baa ku dhegaysanaya. Maxaa ku daraysaa?
Waa ii saaran.
Hallow.
Walaalkay qaali, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Waxaa ku dari lahayd ku dar idaacadda.
Idaacadda niya waa horena waa iiga hor dhacday. Ninka horta idin soo wacay daawda hore oo afhayeenka beelweynta Gaaljecel aan ku lahay ee qaybta qurbaha. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Bashiir Mursal Maxamed, waxaan nahay afhayeenka beelweynta Gaaljecel ee bartamaha Soomaaliya.
Soo dhawow, soo dhowow afhayeen. Ma arkaysa idaacadda macnihii kusoo dhowow, wixii aa ku dari lahaydna hadal.
Walaalkay, waa horta aan ku dhigay barnaamijka iga hor dhacay. Kolley haddana waxaan maayan dhegaysanin oo waa arrimo badan iga hor dhacay. Kolley waana saaxiibnimadana iyo in badan waan kusoo wacay oo kolley waan kula hadlay aan jeclahay, laakiin ereygii hadda uu ka dhawaajiyey afhayeenka qurba joogta beelweynta Gaaljecel Cabdullaahi Sabdow, kolley horta nin dalkana saasoo kale yaqaana ma aha, deegaanka Gaaljecelna yaqaana soo ma aha, ma fahan?
Haye.
Laakiin annaga waxaa waaye, annaga hadda haddaan runta kuu sheegay, nin dalka yaqaana oo meel walba kala yaqaanaa nahay.
Maasha Allah.
Marka annaga Raxaween waxaan nahay dad geedka saaqsaaqa la dhaha, ninkii yaqaana yaqaana saaqsaaqa. Gaaljecel iyo Raxaween waa abti shan geedka saaqsaaqa la dhaho, geedaha ku duuduubta macamal ay horta isku wada. Ninkii haddana waan kala goynaa lena kale ma go'i karaan cid walbaba. Gaaljecel ilaa Diinsoor ilaa Koonfur Galbeed meel walba degan buu degan yahay, ma fahad?
Haye.
Marka walaalkay qaali Cabdullaahi Sabdow, annaga meesha xildhibaanaan ku leenahay, hadduu Lafta Gareen joogo iyo hadduu qolo kale a joogtaba, laakiin hadda Lafta Gareen aad u soo dhaweyn mayna annaga.
Haye.
Lafta Gareen soo dhaweyn mayna. Lafta Gareen waa og tahay waxaa 7da sano uu joogay annaga meesha Yaaq Bir Weyne la dhaha dagaalaan ku jirnay, dagaalo badan aan galnay. Intuu Lafta Gareen joogay oo dhan dagaalaan ku jirnay. Raxweynna waxaana abti aysan baa nahay, dad badan oo dagaal naga dhexe ma, laakiin waxaas oo dhan saa ka dambeeyey.
Haye.
Marka inaad waxaan ku dhihi lahay, waan arkaa barnaamijyada, waa dhegeystaa marmaraad anigana aad nooga gelaysana waan ku arkaa. Marka caadi waa idaacadna waa waxaas wax barbaleen male, laakiin warka xoogaha la qaraabayaan dhihi lahay insha Allah.
Wax kale maa ku dari lahayd oo macnihii hadal kuu dhiman, afhay?
Maya, waa mahadsantahay insha Allah.
Waa kuu mahadnaqaynaa.
Haddaan barnaamijkii hor dhacay.
Waa kuu mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah, afhayeen.
Waa maadaan mudan walaalkay qaali.
Waay. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse kaasina waxa uu ahaa sida uu inoo sheegay afhayeenka beesha Gaal Jecel ee bartamaha Soomaaliya oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Idaacaddan qof walba ayay u furan tahay oo ma arkayse fakarkiisi uu ka dhiiban karaa. Qofna laguma caburiyo, laakiin laguma cayi karo Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo waalidiinta, waa ka mamnuuc. Idaacadda waxaa qadka ku jira walaal. Hello, salaamullaahi calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Macalin, anigu waa idin islaamiya dhammaan intii qadka ku jirta, sheekh iyo shariifbo. Waxaan ku darayaa, walaal, nimankan ka soo hadlaya ii sheeg Baraawo oo idinkana soo hadla qaaday, horta jawaab fiican baa siisay ragga macnaha daandaansiga oo meesha ka waday. Nimankan ka soo hadlaya Baraawe oo ayaanta ninka aan dhegeysanaya oo dhahaya anigu Digil iyo Mirifle ayaan macnaha nahay, Miriflena waan iska jaraynaa haddaanu Digil nahay. Waxaan soo u hadlayay horta waxay ahayd si macnaha yacni nin waa nin fiyo ma aqaana ninkaas oo kale. Sababta waxa weeyaan bini aadanka waxa waaye inuu xishooda loo baahan yahay. Marka ninka hadduu xishoodka ka soo tago dee wax ka soo qaad mala, laakiinse jawaabteeda waxaa lahay nimanka oo heerbaraabaha sida tunida meesha degan odayaashooda inay ninkaas jawaab weyn ay ka siiyaan. Sababtoo ah hadda nimankan biimal ayaanta way fadhiyaan oo shir bay u fadhiyaan oo ay kaga tashanayaan aayahooda, iyagoo weli hoos oo kusii wato niman Hawiye ah inay raalli ku yihiin inay kaleeto ma garanayo. Qaar way boosan yihiin, qaarna way diidan yihiin, laakiin kolley way fadhiyaan. Marka anigu haddaan nahay Digil iyo Mirifle, waxa weeye horta dhibka waxaana soo gaarsiiyey odayaashayni oo hadday doonaan dhahayo Hawiyow kursigiina waa naga banaan.
Markaan kaaga soo hadlay say u kala degaan dadkana waa taqaanaa, qaar qaarna anaa kuugu daraya. Nimankan Hawiye Beledweyne ka soo bilow, Jalalaqsi, Buulaay, Caadley, Ceel Baraf, Mirtuugo ilaa meeshii ayaan hore ay ku dagaalamaan laga soo bursanayo, iyaga ay caanku ku yihiin. Nimankaas dhulkaasiya degeen. Joor xataa shaqgumalo. Joor waa lixda iyo labada odayoo Shiidlaa lagu sheegi jiray. Labada way hartay, Hawiyey noqdeen, lixda odayaa iskale. Saan la socono waxna kama noqdaanoo waxaan ku leeyahay gacanku gabad waaye. Marka Shiidlo wixii oo lala galay hadday oola yimaadaan Digil iyo Mirifle, horta taas waa ayaan daro. Laakiinse hadda toogaan cayaar waa geli ka dambo. Nimankan horta iska hadlayo oo dhulka shaqo aan ku lahayn oo weligoodna aan degin, saad sheegtay ama aan ognahay, dhulka waa u dhashtay iyo ku dhashtay. Aniga u dhashtay baan ahay, abka ab baan u dhashtay. Laakiin ku dhashtay hadduu aniga uu ii meeriyey dhulkeyga iyo waxaan ka qaban lahaa ama kharash inuu isiiyo saabaan aan noqonayaa ama saasaan kaa dhigaya hadduu yidhaahdo, aan aniga ogolaado, mustaqbalkeygii iyo dadkeygii iyo futurekayga baan ku cayaaray ka dhigan tahay. Kuwan waa kuwa aniga naga mid ah oo caadakhaatiyaasha lagu sheegay. Ninkan odayga Gaaljecel, afyaanka Gaaljecel soo sheegtay oo sheeganaya, yani anigu waxaan ahay nin dhulka ku dhashtay. Ku dhashtay wax laguma hele, u dhashtay lagu helaa, u dhashtay ma ahan. Wuxuu caayada uu caynaya ninka madaxweynaha oo hadda oo xalaasha ah, Lafta Gareen. Taana waxaa ka keenay bir hore markii laga ceeriyey Yaaq Bir Weyne, tiyaa ku taagan. Ninkan ka soo hadlaya Baraabane, bir hore markii laga ceeriyey meesha oo ciidamadayna aniga laga soo celiyey oy jaanis ku heleen, tiyaa ku taagan. Oo waxa waaye horta ninkan Lafta Gareen wuxuu ku noqoyey laf dhargeli weye oo magaciisa ay ka cararaan. Hadduu soo noqdo malagoodii aa soo noqday ay ka dhigan tahay. Marka anyway, haddaanu nahay beesha Digil iyo Mirifle, lababa aan isticmaalno sida heer waqooyi ama Isaaqoo kale, aan ka go'no nimankan isku afmaban yihiin oo waxba shaqa oo isku mid ama nimankan ii sheeg dega Puntland oo waa go'na mar dhahayan, marna ma goyn oo dhahayaan oo waxba ku cayaaraya. Anigu mar kastaba aynu isku kayna dayaan oo aynu isku kayna dayaan aan ka aamusno, waxa waaye waa qalad aniga aan samaysanay. Nimankan Digilne walaalahooda waa Mirif, wiilkooda waa Mirifle. Waa inuu Mirifle oo Digil ku daynin dhulka oo Digilka naftirkiisa la mariyaa waajibkiisa. Markeen waxaa la waa waalan tahay, walaalkaa laga helaa, walaalkaa ku qaban kara. Haddaa la khaldahoyo Miriflaa qaban kara. Oo dhulkaaniita waa inay Miriflo ay u soo tafixiitaan oo walaalahooda ay gacan siiyaan. Iyaga uqdad bay qabaan oo tii hore loo geysta ah oo dhulkoodii la imaanin oo caasimadii lasoo degin. Digil dhibkaas ayaa calool xumadaas baa haysa. Iyaga xataa ma nabcana walaalahooda ama wiilkooda, oo yaan la iska dhaadhicinin inuu Digil uu neceb yahay Mirifle. Marka nimankan Hawiye oo ku waastay oo ku mar kastaba soo hadal qaadaya, waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inay soo hadal qaadan zona Myland oo dhan wax loogu yeero, haddayna maqlayaan iyo haddayna maqlayaan. Dhulkan dad baa u dhistay oo macnaha oo ku dhistay oo ab iyo isir ka soo gaaray oo is yaqaano oo si loo kala deganay isfahmayo. Marka nimankan oo macnaha aan soo dhaweynay, sida hadda waxoo kale wacdaan oo kale waa la soo dejiyey. Nimankan shanta gambar iyo lixda gambar lagu sheegay, sida Murasada iyo qolo kale oo la sheegayay, waa la soo dejiyey, waa la ogyahay, taariikhdii way qoran tahay. Oo dadkan wax looma sheega maya, igama oga miya? Shalay haddii lagu soo dejiyey, maanta ma anigii ku soo dejiyey baa rabtaa inay ugu soo jeeraysaa? Jawaabtu waa maya. Marka shalay anigu waxaa mar la dagay allay dagay, laakiinse laba la dago asaa is dagay. Hadda waxaa loo baahan yahay mustaqbalka inaa la isku tashto, nimankaana ay soo hadal
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dagaal weyn baa soo socda hadda. Lafta Gareen madaxweyne inuu yahay buu caddeeyey, statekanna in Hawiye uu kusoo duulay. Markaan runta u hadalno, Digil iyo Mirifle iyo Hawiye inay gorodda isgelin doonaan way u eg tahay, oo macnihii tookada ay kala bixi doonaan, hal gacanaa dhiman. Laakiin haddaan ku warsado sheegashada odayaasha Hawiye, Hawiye waxay dhaheen annaga iyo Digil iyo Mirifle waan isla leenahay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo waa isla degnaa, waan isla leenahay. Adigu ma aaminsan tahay Hawiye iyo Digil iyo Mirifle inay dhulka isla leeyihiin? Maxaad aaminsan tahay adiga?
Taas ma aaminsani. Carruurta xataa ma yeelayaan, barkii anigu iyo Hawiye xataa xad nagama dhexeeyo.
Kama soo sokayso, maxay dhahayeen, kor bay sii jiraan dhinacaas iyo Johor wixii ka xagga ay nimankaa naga soo jiraan. Waxaa noo soo dhow reer Mataanoo Xamardaye joogo iyo Xamar oo degaan Moorsha, Bandhawow, Shaanshiye, Khalmashube. Waa Xamar iyo Xamardaye. Xamardaye waa reer Mataan, waa kuwa noo soo dhow. Xamarna waa Gibilcad ama reer Xamar oo iyaga xataa berigii hore ahaan jira dad Digil ah. Hadda dadkan waxay keeneen hadda ka hor inaad maqasho ma aqaano Maxamed Raajis oo nin reer Xamar ah ama Moorshe ah, waxay ka dhaadhiciyeen Xawaadle baa tahay adigaagan. Hadday doonaan oo wax noqot, waxay ku leeyahay adiga ahaa, adiga waxaa tahay nin Abgaal baa tahay lagu leeyahay. Marka shaqadan waa shaqooyinka macnaha ay isticmaalaan inta badan. Doqonnimada aniguna waa ku raacaynaa, waxaan leeyahay masaas baan ahay, maba ogi wey. Marka taas waa wax aniga dib noo dhigay. War nin kastaba abkiisa iyo isirkiisa.
Iyaga inay shacabkiina wax u meeriyaan ayay, ma arkayse, macnihii ku guulaysteen. Marka macnihii arrinkaasi, macnihii inaysan wax u meerin iyagu Digil iyo Mirifle, in iyaga loo meeriyay noqonaysaa ay leedahay hadda kadib.
100%. Iyaga waa in loo meeriyaa dhulka. Waxa weeye waa la soo dejiyey. War markaan ku dhahayo lixda iyo labada Shiidlo, labada waxa weeye Moobleen buu ahaa, waa la soo bursaday, iyagaa isoo dirareen.
Moobleen Hawiye maahan miya?
Moobleen Hawiye waay, laakiinse wuxuu ka mid ahay, isheeg, Shiidlow ka mid ahaa oo ku dhiig baxay.
Yani Moobleenka markii hore Shiidlo muu ahaaba oo Hawiye ma ahayn?
Wuu ku dhiig baxay. Maya, wuxuu ahay Hawiyow ahay. Hawiyey dagaalameen, Shiidlow ugu tegay magangeliyo, Shiidlaa soo dhawey, soo dejisay.
Shiidlaha ileen boqortooyay ahaayeen xilligii hore.
Haa, Shiidlaa dejisay, Shiidloo la noolaan jiray, Shiidlaa ku qaaran ahay.
Marka si la mid ah sida Wacdaanka iyo Wadalaanka iyo ay macnihii ay u joogeen Ceeldheer iyo dhulkaasi oo macnihii dagaal marka lagu geliyey Afgooye ay magangeliye ku yimaadeen oo boqortooyada Geladii ay martigelisay, kuwaana saasay ahaayeen.
Galadiga. Sax, lixda iyo labada miyaadan ahayn baa dayeysaa. Aniga maya, waa ahaan jiray oo ku dhahaya shalay goor dhow Siyaad Barre markuu macnaha uu inta xukunka ka dhicin ay labada iska heleen, ay usoo noqdeen Abgaal baalkoodii, Hawiyoodii ay kusoo noqdeen. Waa lays yaqaana walaalow, nin kastaba magangelin nin ku yimid oo dhan waa la garanaya. Dhulkaas Shiidla iskale, iyagaas garanaya Shiidla say isku yihiin. Waxaa degta Garmo Galo, Sagaalo iyo Eylo oo boqortooye ahay iyo qolo kaloo ayaa hore isdireen, iyagana aanu saas isu wada garanaynin. Waa las yaqaanaa. Xaggan kaleeto Beledweyne waa zona Makane ama Shabeelle saan ku maqalnay. Waxaa la degay nimankan, ninkan Kabtaan Khalafoga lagu sheegay waa sax. Kabtaan Khalafogan weligaan ku maqli jirnay Gaaljecelka. Iyagaa dega xagga Buqda iyo wixii ka xagga ah dhulkaas Hiiraan beeldagaaka. Dhulka waxaa original iska lahaan jiray niman Jareer ah oo layahay Makane iyo macnaha yacni iyo Shabeelle, waxay yihiin labadaas midkood ayaa dhulka loogu yimid oo lala soo degay. Laakiin Xabaadlaha iyo Bakanaha waa isfahmeen oo dhibaato kama dhex taagnaa. Xataa Gaaljecelkan gadaal la iska geeyey oo mar iyaga iyo Xabaadlaha ayaa isku dhacay. Marka niyahow dadka lagu barbaranayo, yani wax kasta lagu soo sahminayo sahanka anaga baa noqonay. Laakiinse anagu Ilaahay idinkaas waxaan rajaynaynaa dhul dambow Digil iyo Mirifle uu leeyahay inayna raggan ayna soo sheeganin oo macnaha ay noqdaan marti edab leh. Jojoma Sablaada Kurtunwaari ayaa la keenay abaariya laanrooyaalkii lagu soo raray, uu Siyaad Barre ku soo raray iyo baawarihii lagu soo guuriyey ilaa hadday ku jiraan. Ii sheeg baalkan magaciisii kan laga fiirsado, maxay dhaheen, YouTubekaad ka helaysaa. Wixii markii lasoo guurinayo lasoo dejinayay, Isaaq unbaa dib usoo noqday, inta kale way degeen. Marka niyahu nimankan oo nagu baacbaacsanayo oo iska hadlayo Baraaba, war anigu Baraaba haddaan nahay, walaahi una ka helayna aniga inuu Mirifle wuxuu nagu hayo. Aniga war ninkaan mawaalayamaan intuu ka soo galay adiga intee ninkaan war wax u jawaabo, waxa leeyahay odaya u jawaabo kowdhi odayaasha oo macnaha tuni ayaan aga baahnayn inay garbaashaan.
Waay, su-aasha su-aal kale oo kama dambaysa haddaan ku weydiiyo, adigu ma aaminsan tahay Hawiye hadday dhul ay idinku sheegtaan?
Laakiinse Haye.
Oo ilaan adu hadda waxaa dhahday waxba islama lihin, wax naga dhexeeya male aan islaamnimaan. Marka yani hadday dhahaan jaga naga siiya dhulkiinni, adinkana dhulkiina jaga naga siiya, in macnihii aad dhahdaan oo wax kala bedelataan oo Galmudug iyo dhulkaasi jagooyinahna laga siiya, maad aaminsan tahay oo wax kala gadataan, mise waxaad leedahay waxba iskuma darsanayno?
Anigu nimankaas ra'li ahaan iyo maskixiyan waxa waaye nimankaas waxaan isku darsan karna maay iyo maxaa tiri baana la yidhaahdaa. Wax naga dheexayn kara haddaan aanba inan caalamka aan tagno aan waan go'nay aanba dhihin, nasiib bay leeyihiin oo ganacsina dhex maro. Waxaan isku darsan iskaba daawe markii jaa waynugu keekeeneen. Hadday nugu keekeeneenna dee markaan waxa weeye ha tagaana Mirtuug iyo Caale iyo Ceelbaraf iyo dhulkoodii aan ku naqaana anaga, laakiinse dhulkaayna shaqo kuma laha. Madaxweynihii hoosna waa la isku ogyahay. Hadda dagaalkan ka dhacay lagu oo ninkan odayga oo ciidan loo adeegsaday Lafta Gareen, nin madax oo mas-uul oo Hawiye oo ka hadla ma jiro. Hadda markii ay samaysteen bahalkan oo iyagu ku burinayaan ay leeyihiin Raxweyn si loo galay wax loo adkaysan kara waa mar ay soo gashay dantooda soo gashay oo waxay samaystaan yani sheeg weji. Laakiin shalay markii ninkan lagu duulayay ayaa loo baahnaa war sidaan ka daaya. Marka waxa waaye hoos ay la isku ogyahay dad hoos oo macnaa isku ogna.
Ugu dambayntii waraysiga Lafta Gareen maxaa kaaga baxay adoo soo koobaya? Ma ku saxan yahay mise uu ku qaldan yahay?
Lafta Gareen waa madaxweynaha oo xalaasha ah oo ilaa hadda la aaminsan yahay inuu madaxweynihii Mayland uu yahay. Hadal kama taagnataa. Siduu sheegina xoog baa lagu bixiyey, kuwa yimidna xoog bay ku baxayaan. Horena xoog baa loogu bixin jiray markii isla balaad ay meesha magaalada kusoo duushay. Dee tii un baa taalla. Waxaa la yidhi afan afa kaa celin.
Waay, laakiin dagaalkan hadda hadduu bilowdo ma aaminsan tahay in macnihi meel dhow laysaga soo xaraayo, mise waxaad is leedahay toosaa loogu kala bixi doonaa soodimaha?
Kan waa last, waa finaal waaye. Kan waxa waaye inay afkooda dambe uuna ka soo yeerin dhul macnaha yacni la yidhaahdo Shabeellaha Hoose oo dhul noo jiraa waa kii lagu khatimayey oo lagu kala baxayey, iyo Shabeellaha Hoose ayaan dad u magacaabeyna waa kii lagu soo afjari lahaa. Saan anigu aan aaminsannahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa, dhegaystayaal, daawadayaal, muwaadin stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey oo ma arkaysa macnihii aanu idiin soo gudbinay aragtida uu ka qabo yacni arrimaha taagan iyo sheegashada. Alaa xaasil, haddaan ma arkaysa xaqiiqada u laabanno, meeshaan dhul baa la isku hayaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahay.
Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.